إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. إخوة الإيمان والإسلام، ee intaa ka gadaal ee sidii ay walaaladuba sheegeen kelimadii aan u ballansanayn oo ciwaankeedu uu ahaa xukmu ixtifaal bimawlidi الnabiy sala allahu calayh wasalam, yacni maxay tahay axkaamta ay qaadanayso ixtifaal ama xaflad oo loo dhigo wakhtigan bishan oo kale aynu ku aadan tahay 12 ama bishanba gudaheedaba xaflad la dhigo oo wax la cuno oo la isugu yimaado, waxa axkaamteeda ay qaadanaysa ay culimmada muslimiintu ay ka dhaheen ayaan doonayaa inaan wax ka iraahdo biidni illaahi alkariim. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa biidni illaahi alkariim 8 qodob baynu kaga hadli doonaa. Cilmi lama dhammayn karo, lamana gaadhi karo. Ujeeddada aan kalena waa ishaaro. Waxaa la yidhahdaa allabiibu yafham bilishaara, qofka caqligale tilmaam buu wax ku gartaa in yaroo loo ishaaray. Qofka kale dhegweyntaana haddii aad 1000 aayadood ugu maaratay u soo daliiliso, yacni waxba ma qancayo mana fahmayo. Idan waxaan doonaynaa 8 qodob inaynu barnaamijkaa kala hadalno oo ixtifaalka ama xafladda loo dhigo nabiga dhalashadiisa waxa muslimiinta iyo culimmada lagu kalsoon yahay ay ka dhaheen ayaan doonayaa inaan 8-daa qodob kaga hadlo. Qodobka ugu horeeya, Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi almustafaa mataa wulida, goormaa la dhalay? Qodobka labaadna, min ayi beled, magaaladee wulidda lagu dhalay? Qodobka saddexaadna waa fii ayi yowmin wulid, maalintee nabiga la dhalay? Qodobka afraad, shubahaadka waxyaalaha ixtifaalka ama mawluudka la soo aroorinayo iyo beenaha yacnaha aan salka lahayn ee lagu dhisayo loona deliishanayo waxqalkan ama wax cunkan ama isu imaadkan ee sugnayn, idan inaynu iyadana wax ka dhahno. Qodobka shanaad, qasaa'id ashirkiya, qasiidooyin la qaado oo markaa qaarkood ay ku ammaanayaan nebi ammaan, laakiin guluwi iyo xadgudub ku jiro iyo oo nebiga aan u suubanin, nebigana uu ka digay, iyadana inaan wax ka dhahno. Qodobka lixaad, goormay xafladdan oo nabiga loo dhiga dhalashadiisa ay tabar gashay oo si saxa u bilaabatay? Qodobka sidee ee toddobaad, mowqifu ahlusunna waljamaaca, dadka sunnada nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka tarjuma iyo jamaacada kitaabka Alle ku kulmay, mowqifka ay barnaamijkaas in weliime la sameeyo xafladdaana la isugu yimaado waxa ay ka qabaan dadka lagu kalsoon yahay siqada ah. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya, adilada ahlu sunnadu waxay deliishadeen u deliishadeen diidmada la diidayo habeenkaa in maxay in xaflado la dhigo yacnaha bisha Rabiicul Awal, laasiyamaa 12-keeda la isugu yimaado, xoolo badanna meesha lagu qolo, ummado badan iyo rag badan iyo haween badanna ay yimaadaan. Yacnaha waxaa weeye ee mowqifkay ka taagan yihiin ee adilada u deliishadeen. Qodobka ugu horeeya haddii aan ugu soo daadago, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh sala allahu calayhi wasalama wabaarak waxaa la dhalay.
Bisha Rabiicul Awal baa horta lawala la dhalay, waana la isku waafaqsan yahay barnaamijkaas, ilaa in yar mooyaane, oo qaar baa waxay leeyihiin Ramadaan baa la dhalay, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin oo aqlabku ay isku qaateen Rabiicul Awal in la dhalay. Intee lagu dhalay? Maka Almukarama ayaa lagu dhalay. Maka Almukarama ayaa lagu dhalay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Taariikhda miilaadiga markaa waxay ahayd, ilaa markaa lama samaynin tan hijrada, mayna jirini, oo markaa muslimiintiiba dee nebiga salawaatullahi wasalam xilliga uu dhashay ma aynan jirini. Waxay ahayd taariikhda hijriyadu 50 iyo maxay, 57 iyo 1 sano, 50, 71 sanay ahayd waa miilaadiga, oo la odhan kara hijradii nebiga waxay ka horreysay 53 sano ay nebiga hijradiisa ay ka horreysay qabla alhijra 53 sano. Haddii la eego bilaha, waxay ahayd bisha Abriil oo bisha afraad loo yaqaanona way ahayd, bisha afraad loo yaqaano, bishaana markaa ay ka ahayd 22 ay ahayd. Sanadkaa uu dhashayna waxay ahayd caamul fiil buu ku magac baxay. Caamul fiil waxaa loogu magacaabayna nebiga dhalashadiisii ka hor, bitaxdiidkeeda waa la isku yar khilaafsan yahay, laakiin nebiga ka hor taxdiidkiisa ayaa boqor boqorrada Xabashida ka mid ahaa oo Yaman joogay ayaa meel buu sameeyey uu Kacba ku magacaabaya dadku inay gebigooda Kacba ka dhigtaan, Kacbadan kale ee Maka ku taallana lagaba xiro oo bannaanka laga maro. Nin muslimiinta ka mid a ayaa tegey meeshay ku magacaabeen Kacbada ay ku magacaabeenee dadka Kacbada saxda kaga leexinayeen, ayuu waxa bini-aadanku gadaashiisa ka yimaada ee loo yaqaano saxarada ayuu meeshii ku maliiqay oo mariyey, waxyaalaha nijaasta ayuu ku dhamuuqay. Boqorkii waa xanaaqay, wuxuu yidhi Kacbadan ku duuli. Waa la yaqaana Abraha baa la dhaha. Abraha maroodi bay wataan, ciidamana way wataan. Makay afka geliyeen. Maka markay u soo dhowaadeen oo in yar u jiraan buu maroodigii dhulku la go'ayba. Ilaan Ilaahay baan beledkiisaa difaacanaya. Aayad Qur'aana, suurad Qur'aan oo dhan baaba ku soo degto alam tara la dhaho: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Aayaddaasoo ka suuraddaasoo dhammaystiran ayaa lagaga hadlay oo la yidhi alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil. Miyaan cilmigiisa ku soo gaarnay ilaa Allahu sida loo galay asxaabulfiil? Miyaanaan ka dhigin dhagartoodii baadi iyo wax aan waxba ka jirin? Miyaanaan u dirin shimbiro hub wata, shimbiro hub wata oo digiya dambas ka dhigay? Markii ugu dambaysay miyaanaan ka yeelin maxay bal la cunay? Macnaha marka intii beeraha la sameeyo waxyaalaha soo araadhaa la cuno miyaanaan ka dhigin? Waa ka dhignay. Waxaa weeye waa taqriiri wey. Idan halkaas xilligaasa caamul fiil baa la dhahay, sanad ahaana sanadkaasuu dhashay. Halkaa haddaynu intaas iswadata oynu israacinay, goormaa la dhalay? Maalintii la dhalayna goormay ahayd? Maalintii la dhalayna waxay ahayd maalin Isniina, iyadana waa la isku waafaqsanyna Isniin ahayd, waa muttafaq maalintaa. Beledkiina waan ka hadalna, waxaan idhi waa Maka Almukarama. Sanadkiina waan ka hadalna, waa caamulfiil. Taariikhdiina waynu sheegnayo, waa taariikhda aan idinka warramay dhinaca miilaadiga 50 iyo 71 sano, kuna aadan hijrada ka hor. Hijrada dabcan waxaa la nabigu markuu soo hijrooda Maka ka tegay, Madiinana uu aaday 53 sano. Bisha Abriila, bisha afraadna ay ahayd 22. Idan waxaa halkaa iyada isweydiin leh oo halkaa la iskaga khilaafsan yahay bitaxdiid sanadkii haddaynu garannay, makaanku ku dhashayna aynu garannay, maalintii ku dhashayna aynu ogaanay, waxaa weeye bisha haddii aynu dhahno bishay ahayd bisha, dee bishii waynu sheegnay Rabiicul Awal, laakiin cadadka taariikhda dhina intay ahayd taariikhdaas ay ahaydee ka waafaqsanayd bisha mawlid waa la isku khilaafay. Qola waxay leedahay labay ahayd.
Qolana waxay leeyihin 8 bay ahayd, qolana waxay leeyihin 10 bay ahayd, qolana waxay leeyihin 12 bay ahayd, qolana waxay leeyihin 17 bay ahayd, qolana waxay leeyihin 22 bay ahayd. Intaasoo qowl baa la isugu khilaafsanya maalintuu dhashay. Aynu hal maalin inagu iska qabsannay. Idan halkaa haddaynu ogaanay oynu iskagaba qadarro inay 12-ka u dhashay, aynu eegno marka. Haddaynu halkaa eegnay, intaynaan gaadhin axkaamtaa kale, aynu u gallo waxyaalo loo yaqaano lambaradii saddexda ka go lambarka afraad, shubahaad oo la soo aroorinayo oo laleeyahay waxbaa la qali karaa, waana la isu imaan karaa, xafladna waa la dhigi karaa, waxna waa la qaadi karaa. Umuurahaas maxay u deliishadeen dadku? Shubahaadkay furaan waxaa ka mid a oy soo aroorinayaan, waxay yidhaahdeen Abubakar baa wuxuu yidhi: "Man anfaqa dirhaman", nebiguu ka soo guuriyey, ninkii hal dirham, nebigu wuxuu yidhi dirham igu nafaqeeya. Marra Abubakar bay leeyihiin, Abubakar wuxuu yidhi hal dirham ninkii ku bixiya qiradaas iyo mawliidka iyo xafladdaa la dhigaya, kaana rafiiqii fi ljanna, macnaha jannaduuba ila geli, jannaduu ila geli. Cumarna waxaa laga soo guuriyey sidoo kale inuu yidhi, iyo iyaguna dheen Cumar baa sidaa yidhi isagana, oo yidhi isagana sidoo kale: "Man anfaqa dirhaman calaa qiraa'ati fii mawlidi nabiy kaana rafiiqii fi ljanna." Kadalika Cumar bin Khadaab yaa isagana waxay dhaheen wuxuu yidhi ninkii wax ku bixiy intaasuu leeyahay. Cismaan binu Cafaan bay ka soo guuriyeen, Cali ibni Abi Daalib bay ka soo guuriyeen, Xasanulbasri bay ka soo guuriyeen. Intaas odada iyo ka badan yaa lagu raadgatay. Markii la baadhayna wax ka jiro asalna ma ayne, mayna ayna odhanin, sanadna looma hayo, kutubta lagu kalsoon yahayna kuma qora. Waa laalaab arrin ku jirta. Nebiguna ma muusan dhihin hala ii dhigo, iyaguna maynan odhanin. Waa shubahaadka la deliishado. Shubahaadka kaley deliishanayaan ay leeyihin waa la dhigi karaa, oo in la dhigo waa sax. Waxyaalo ka mid a intayn soo qaadano bacdu alaayaati alqur'aaniya, waxaa ka mid a aayadda ku jirta suuratu Yunis. Waxay yidhahdeen waxaa mawliidka loo deliishan karaa xafladda la dhigayo, "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu", saasaa loo deliishan karaa bay iyada. Taa iyada ah mufasiriinta hadda beri dhexdaasaan daba galay oo in muddo laga joogo sanawaad, ilaa waxaan u malaynayaa 20 inay dhannaayeen dadka wax fasira. Hal nin oo ku fasiray fasirkaa waa mawluudkaa loo deliishani ma uu jiro. Maxay ku fasireen dadkii wanaagsanaa ee la yaqaanay? Waxay ku fasireen, waxay yidhaahdeen fadliga Ilaahay oo la sheegayo islaamnimada wey, islaamnimada wey, fadliga islaamnimada loo wadaa. Ibnu Cabbaas oo kale muxuu ku fasilayaa? Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay fadliga waa Qur-aanka, raxmaddana waa islaamka. Xasanulbasri muxuu ku fasilayaa? Iyo Dixaaq iyo Mujaahid iyo Qataada iyo intaas oo kala duwan waxay leeyihiin qul bifadli illaah, fadliga alle waxaa lagu fasilayaa iimaanka, wa biraxmatiina waxay ku fasireen Qur-aanka kariimka ah. Sidoo kale imaam almufasiriin Ibnu Jariir Idobari oo 30 mujallada oo sanadkii saddexaad oo salafka soo gaadhay oo tafsiirkii ugu horreeyey ah, tafsiirka ugu ictimaadsana, isagana muxuu ku fasilayaa? Wuxuu ku fasilayaa, wuxuu yidhi waa hidaayatu lidiini, diintiisoo lagu hanuuno, wa sharci, sharcigiisoo la qaado. Wa akusu bihi, arrinkaa waxaan ku gaar yeelayaa alqur'aana, qur-aankaa loo jeedaa, waliimaana, iyo rumaynta isaga la rumeeyo. Idan shubahaadkoodii meeshuu ka baxay oo aayaadkaa ma deliishan karaan, wax ku fasiray oo lagu kalsoon yahayna ma uu jiro, waxay jeebkooda kala yimaadeen, daliilna uma aha, umana noqon karto, waa aadihii oo la luqunjabaarayo. Idan halka haddaynu ogaanay waxyaalaha dhexdiisa ku jira, aynu eegno oo lambarka shanaada, qasaa'id shirkiya. Waxaa la qaadaa qasiidooyin ay nebi ammaan ku magacaabayaan, haddana shirkiyaad maxaan nahay, wax diinta lagaga baxayaba daahirka haddii la eego ay ku dhex jiraan. Oo waxaa ka mid a fa inna min juudika addunyaa wa darataha wa min culuumika cilmi allooxi waalqalami. Waxay yidhaahdeen ninkii la odhan jiray.
Buusiri ayaa wuxuu ku yidhi, isagoo ka hadlaya arrintaa oo qasiido ka dhigay, wuxuu yidhi: fa inna min juudika, wuxuu un ka mid yahay deeqdaada, deeqda lagaa helay Nabiyullaahi Maxamedow, deeqda lagaa helay waxaa ka mid a adduunyadanba sababkaagaa loo sameeyey, adaa lagaa keenay, iyo wadaratahaa, midda kale ee lamaanaheeda ah, aakhariya adduunkaba adigaa iska leh oonu kaa helay. Wa min culuumika, cilmigaaga unbuu ka mid yahay cilmi looxi waalqalami, cilmiga looxul maxfuudka ku yaalla kaagaa laga soo dhambashay, waalqalami, qalamkana adiga xaggaagaa laga keenay, looxul maxfuudka waxa ku yaallana maxay waxaa weeye adigaaba lagaa keenayba, cilmigaaga unbuu ka mid yahay. Deeqdaadana adduunyadaanu ku helay, aakharana waanu ku helay. Iyo kelimada adiga u bandhiga, kelimadaa maxay xambaarsan tahay? Waxay xambaarsan tahay fii dayihaa, gudaheeda waxaa ku jira wax xeradaba lagaga baxayaba, oo adduunkii oo dhan iyo aakharaba ninka hadduu yeeshay cilmigii looxul maxfuudka ku yaallay alla lahaana uu yeeshay, haye maxaa weeye waa waxa loo tirinayo waa guluwi baa la dhahaa. Nebiguna wuu ka digayo, wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: laa tadra'uunii, warnimayo waa igu xadguna, ha igu xadgudbina, kamaa adra'ad, say ugu xadgudbtay annasaara, nimanka nasaara la yidhahda kiristanka ah, Ciise bnu Maryam. Ciise say ugu xadgudbeene Ilaahay uga dhigeen, ha igu xadgudbine. Waxaan ahay anigu Cabdullah, addoonkii Allaan ahay, rasuulkiisii baan ahay. Addoonka Allana waaba ammaanaha waaweyn bay ku jirtaa. Addoon macayba Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii la weydiiyey salaatuleylkuu tukan jiray, oo hooyadeena Caysha ayaa waxay ka warramaysaa nabiga suu salaatuleyl u tukanayo lugaha barari jiray. Markaasaa waxay ku tidhi: dembigaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafaye, oo dembiba kuuma waxaa weeye malihiide, maxaad isu dhibaysaa? Nebiga Alle wuxuu yidhi: afalaa akuuna cabdan shakuuran, miyaanan ahayn addoon shukrin badan? Addoon shukrin badan miyaanan noqonaynin? Ilaahay baan ku shukrinayaa. Sidoo kale Allah qur-aankiisa kariimka waa ku odhanaya: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaragna xawlahu. Waxaa nasahan Allah addoonkiisa dheelmiyey oo Makal Mukarama ka dheelmiyey, Baytalmaqdis geeyey, samooyinka la aaday. Allahaasaa nasahan. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Waxaa mahadla Allaha addoonkiisa Muxameda ku soo dejiyey Qur-aanka kariimkaa, wax qalqallo ana lagama helay. Idan addoonnimadu waa sharaf wey. Idan idhaha addoonka Ilaahay, idhaha ha igu xadgudbina. Laa tajcaluu qabrii ciida, war qabrigayga ciid iyo wakti iyo saban aad ku soo noqnoqotaan ha ka dhigina. Xataa markii la dhisay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagoo sakaraad ah oo xanuunsan ayaa waxaa u yimid, waa kaad garanaysaana, labadii gabdhood ee arda Xabasha u hijrooday ayaa waxay dhaheen: waxaanu aragnay keli meel la dhisay oo maaragtay qubooyin oo lagu maamuusayo maxay ee dadkii dhintay oo nimankii kiristanka iyo waxyaalaha ay ku maamuusayaan, oo laga dhisay masaajidadii iyo qabuuro laga dhisay. Markaasuu nebigu intuu miirsaday buu yidhi oo soo fadhiistay iyo wuxuu yidhi: kuwaa aad sheegaysaan maya, wuxuu ka bilaabay: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qabuura ambiyaa'ihi masaajida. Lacnad ha ku dhacdo yuhuud iyo kiristan, ambiyadooda qubuurahoodii ayaa waxay ka dhigteen maxay? Qabuurihii ambiyada maxay ka dhigteen? Masaajiday ka dhigteen. Idan lacnadda Ilaahay ku habsato. Markaasuu haddana yidhi: ulaa'ika sharu khalqi, macnaha kuwa dadka ugu shar badan weeye kuwaas, kuwa markay dadku dhintaan qabuuraha ku kor dhisaya, intay qabriga masjidka geliyaan qofkii la dhisayo. Marka wuu ka digay nebigu. Markaase waxay lowlaa daalika, arrinkaas hadduusan jirin qabrigiisa waa la dhisi lahaa, waa la muujin lahaa. Wuxuu yidhaa laakiin khushiya, waxaa laga baqday in lagu fidnoobo. Amaa qubadan khadraa ee la dhisay, waxaa dhisay boqorradii dambaa dhisay. Nebiguna dhisa ma dhihin, saxaabana mayna dhisin, khulafaa raashidiinana mayna dhisin. Waxaana la yidhaahdaa dadkaa lagaga mancinayaa qabrigiisa, ilaa mar bay qaraamida qaadatay nimanka shiicadaa, mar yaa waa qabriga o dhan baan la baxaynaa. Qaraamidadu Hataa Xajarul Aswad bay mar qaateen. Idan nimankaas waa xifdan bay leeyihin iyo dadku inayna dhex gelin, dhex fadhiisanin, ijtihaad noocaasa ee waa ka digay in qabrigiisa la dhiso iyo in maarata la dawaafo intaba, iyo in la barakaysto iyo in ciid laga dhigto intaba. Haddii halkaa aynu ogaadhnay, waxaad halkaa ka garanaysaa waxyaalaha uu Buusiri uu odhanayo, burdihiisa uu ku dhahayo, qasaa'idiisa uu ku dhahayo. Waxaa kale oo uu leeyahay oo arrinta uu ka hadlay: "Rasuulullaahi maa liman aluuda bihi siwaaka cinda alxuluuli alxawaadith alcamami." Rasuul Allah, rasuulka Allow, maa liman aluudu bihi, qof aan magan galo ma uu jiro, siwaaka, adiga kaa soo haray, cinda alxuluuli alxawaadith alcamami, mar allaala markay dhibaata timaado meelaan u carraa ma garanayo adiga ahay oo Alla awey. Shirkiga gaalnimada kelimada ay xambaarsanta u fiirso, meel aan u cararo ma hayo hadday dhibaata timaado, rasuul Allow. Ma la ta'wiilin, mudaaf baa qadaran miyaan dhahnaa? Xaggee wax ku jiraan? Marka waa arrin cajiibo burdahaysa au dhex fadhida arrinta iyada. Waxaa kale isagana qasiidada shirkiyaadka la socda iyo guluwiga ka mid ah, wuxuu leeyahay: "In lam yakun fii macaadii aakhidan biyadii fadlan wailaa qul yaa zallat alqadami." Wuxuu leeyahay: Rasuul Allow, haddaadan maalinta qiyaamaha gacanta ay qabanin, fadlan adigu tafadulayso, saa haddaad yeesho waan guulaysan. Gacanta haddaad i qabato, rasuulullah, aniga meel i geyso. Wa ilaa qul, waxaad tidhaahdaa, yaa zallat alqadami, gacan lugtan sambereere xataa meel daran baan ka dhici ee gacanta i qabo. Gacanta haddaad i qaban weyda ma badbaadayo. Ma Ilaahay baa wax badbaadiya mise rasuul baa wax badbaadiya? Waxaasoo dhan waa waxyaalaha quluwiga, wayna fara badan tahay, laakiin ma maanta ma inaynu iska soo gaabsanno waa muhim. Taana waa waxyaalaha quluwiga oo ku jira oon loo samayn karin. Waxaa ku yimid qodobkan kale oo goormay bilaabatay oo si rasmi ah loo bilaabay. Sida ay culimo badan baa wax ka qoray, qarniyo kala duwan baa la qoray, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay saddexdii qarni ee fadliga lahaa ee nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: "Khayru lquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Saddexdaa kor qarnigan aan jooga Nebi Maxamed haddaan ahay baa u khayr badan. Haddana waxaa igu xiga qarniga ku xiga, qarniga 100 sanaa lagu cabiraa inta badan. Haddana qarniga saddexaad. Saddexdaa qarni waa 300 oo sano. Saddexdaa lamana dhigin xaflad, waxna looma qalin, wax xafladoo la dhigayna ma ay jirto, wax boodboodana ma dhicin, wax waxqaadi iyo burdana ma dhicin. Kadib saddexdaa markay dhammaatay, afartii la soo gaarayo wixii ka bilaabata ayay bilaabatay. Culimo badan waxay leeyihin waxaa bilaabay Meli Abu Saciid Meligulmudafar oo dowla Faadumiya oo Masar ka talin jirtay, oo shiico ah oo raafido ah, oo culimmadii markii ay joogeen nimankaa waxay samaynayeen waa nimankii hataa yidhi Cali baa ilaah ahaan jiray, Cali baa ilaah ahaan jiray qaarkood. Idan culimmadii markaa joogtayna ay gaalnimo ku xukumeen. Nimankaasaa rag aad u badan oo culimo aad u ajile ay leeyihin way bilaabeen. Hadday bilaabeenna shan mawluud bay bilaabeen oo shan xafladood. Mid waxay dhaheen nebiga aanu samayno, midna aynu samayno Xasan iyo Xuseino nebigu awow u yahay, midna Cali aynu u samayno, Cali bni Abi Taalib, midna aynu u samayno Faaduma binti Maxamed aan u samayno. Shantaas ha la sameeyo xafladood. Boqorradii ka dambaysay iyo nimanka ka dambeeyey baa waxay dhaheen war bal waxaan aynu kala saare, bal nebiga uun aynu soo reebno ta'asiyan cala nasaara, innagoo ku dayanayna qoladan kiristanka oo si ay maarata Ciise ay yeelayaan, bal innagana aynu maarata miyaynu ka xunahay nimanka, aynu nebiga ku soo reebno. Dadka qaar iska laga yaabo inay niyo wanaag u geeyeen waa dhici karta inay ku jiraan. Idan qarnigii lixaad, qarnigii afraad, qarnigii saddexaad wixii ka dambeeyey, qarnigii shanaad, hataa Salaaxin Ayuub milka la dhihi jiray, Abu ninkii la dhihi jiray Salaaxudiin Ayuubi waqtiyadiisi oo waa kii la dagaalamaya nimankii ninkii la dagaalamay sanadkii shanaad iyo oo xuruub saliibiya umuuraha isaga laftiis waxayna wuu soo gaadhay. Idan waa waktigaas aa la bilaabay, waktigaas aa la bilaabay oo ka dambaysay saddexdaa qarni ee fadliga leh.
Haddaad qarniga afraad ka dhigtee, kii shanaad iyo kii lixaad intaas u dhaxaysa. Sidan dad badan ay u xoog badan yihiin ahlu sunnaha waljamaacana waxay leeyihiin boqorkaas Masar joogay ee dowla Faadumiyaha oo raafidiga ah ayaa bilaabay shantaa mawliid buuna sameeyey. Kaba soo qaadba hataa nin iska caadi aan ka soo qaadnay inuu bilaabayba. Haddee mar haddaan nebina samaynin, isaguna uusan amrin, saxaabana ayna samaynin, khulafaa raashidiin ayna samaynin, asxaabu Bederna ayna samaynin, asxaabu baycatu Ridwaan laqad radia Allahu can ilmu'miniina yubaayicuunaka taxta shajara ayna samaynin, haddee waxaa adaaba garanaya. Taasna maxay waa bidayadeedii la bilaabay. Haddaba mowqifa ahlusunna maxay mowqifkoodu ka qabaan arrinta iyada? Dadka wanaagsan ee sunnada iyo kitaabka la dhaho inta badan way kor yeelaan ama diintay daneeyaan, ama usuuliyiin la dhaho asal raaca xadiiska kitaabka qur-aanka ah, uma xadiidka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, uma ijmaaca muslimiinta, uma maxay qiyaaska, adila tashriiciya, afartaa ictimaada ee ahlusunna waljamaaca ee caqiidadooda ay tahay caqiidadii salafka iyo kitaabka iyo sunnada, mowqifkay ka qabaan waxay leeyihiin: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Man axdatha fi amrina hada waxaa laga wadaa diintan iyada ah qofkii wax ku soo dara aan ka mid ahayn oo nebina samaynin, khulafaau raashidiinana samaynin, saxaabana samaynin, taabiciinna samaynin, taabici taabiciinna samaynin, quruumulmufadala quruumihii fadliga lahaana ayna samaynin, waa arrin xaadisa oo sharciga khilaafsan. Idan nebi jacayl lama noqon karo, diinna lagama dhigan karo, mana bannaana, lagamana qaybgeli karo, xafladdaana lama dhigi karo, sharciya kitaabna ma ay aha, waana mukhaalafa. Nebi jacaylla ma aha, bal waa nebigii oo maxay meel lagaga dhacayo oo waxaa meel dhaca keeni. Nin baa wuxuu leeyahay wareegaya oo meelaha qaar duurarka wuxuu leeyahay nebiga waxaan dhigaynaa siyaaradiisii iyo xafladiisii iyo mawluudke, mawlid fii mawlid nabiyi aan dhigaynaaye lacag keena. Xaafadii buu garaacay, qab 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 qab, waxaan rabnaa wax inaad ku soo darsataan. War nabiga firdows alaclaa baa la geeye, jannadaa loogu bishaareeye, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu min dembika maa taqadama wamaa ta'ahar. Soo ma dee dembigiisii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay. Hoygiisuna waa firdows alaclaa, jannada firdows alaclaa waa jannooyinka ugu sarraysa. Idan maamo gabowda wax laga qaaday oo baahan 10 shilin oo laga qaaday, 10 shil oo maamo laga qaaday, jannaatulfirdows alaclaa qof ku jira, wax kastana loo dhammaystiray oo la yidhi jannada hataa qofka kale qofka ugu yar ee ugu wax yar adduunyadan 10 laabkeeda oo 10 goorna laabay buu leeyahy. Idan maalna muxuu ku bali maamo 10 shil laga qaaday, maamo 10 shil laga qaado, farabku naftuba iyada lafteeda wax ishaa ku cabtana ihaanay marka nebiga ku tahay. Waxaa kaaga dara nebigu sakada iyo waxa loo yaqaana sadaqada ma qaadan jirin markuu noolaa. Idan ma markuu jannada galay buu qaadan? Hadiyaduu qaadan jiray, wixii hadiyaa hadiyana ma aha, waa wax lasoo tuugsaday. Idan arrintaasu meelka dhac bay u tahay. Mowqifkoodana waxay leeyihiin ma banaana, lamana ogola. Maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen adilada ay ka dhigeen, waxay yidhaahdeen diintan waa kaamil, wayna dhammaystiran tahay, waayo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi saad og tihiin wuxuu dhintay, sanadkuu dhintay waa taqaanaan, sanadkii 11aad hijradu dhintay. Xajatulwadaac ee xajkii nebiga ugu dambeeyey, halka xaj buu xajiyey intuu hijrooday ee Maka ka tegay Madiine uu tegay. Xajkaa uu tegey nebigu sala allahu calayhi wasalam xajatulwadaac baa la dhahaa. Khudbadii uu akhriyey oo maalintii maxay ahayd Carafa maxaa ka mid ahaa? Alyowma aadihii soo degay, alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Somaati alyowma maanta oo xajulwadaaca oo joogta maxay, oo joogta maxay Carafa taagan tahay ayaa diinta la dhammaystiray. Akmaltu diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadiina idinku dhamaystiray, Waradiitu lakum lislaama, diintiina aan raalli idinka noqday, diiniyan xagga diinta, min jihati diin raalli idinka noqday. Idan maxaa kuu dhiman? Waa dhammaystiran tahay. Hadday dhammaystiran tahay, haddee waxa aan nebigu ogeyna la samaynayo muxuu yahay la keenaya? Waxbuu ka tegey miyaa? Waxa ay maaragtay saxaabadu ay arki weyday, iyaga inaga cibaado badnaaye, maxay tahay awey? Khulafaau raashidiinadii ku xigtay waxa ayn diin ayna ka dhigan inay arki waayeen adigu aragta ka waran. Haddana waxaa kaaga daran, miisaan baa laga dhigtayoo waxaa la dhihi ninkan waa bidci, maxay ahayd, bidco weeyaane, waa nin bidci oho, mawlid ma dhigin, xaflad ma dhigin, xaflad ma imaanin. War adaaba balaayo wada, anigu asalkii baan ku taagnahaye, aniga saxaabada waddadeedii baan hayaaye, dariiqeedii baan male, mayna dhigin, mana aynan boodboodin, mana aynan qaylyin, mana aynan dhawaaqin, shirkiyaadna maynan qaadin, indhahana maynan kala caddaynin, adhina maynan qalin, calamana maynan qaadanin. Haddee xaggeed ku socotaa? Adaaba balaayo aan la aqooni la yimid, ma anigood igu soo rogtay? Wuu kugu calaamadinba xole ninkan uu ka caray nabigu diidan yahay. War nabiga ma diidaniye, waan rumaysnahay sala allahu calayhi wasalam, waan jeclahay, waanu dhimani, waan ku sallini, waan difaaci, waan raaci. Adigaa nebiga maxay ahayday ka hor yimid, adigaa nebiga khilaafsan. Oo min khilaafka waxaa ka mid ah horta garhkan kan xadlaynaya, axada ku haya ee ordaya ee burdaha qaadaya waa garhxiir. Nebiguna wuxuu yidhi garhka hala daayo. Habartan qayliya siya maamooyinkan ordayana Qur-aanka kariimka hala xijaabtuu yidhi. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi hala xijaabto. Haweenka xijaabba mana, dhar cadcadoo kafan mooday qabaan, raggana way dhex ordayaan. Taasaa waad ku garanba. Kow, waxaana hadduu diin yahay oo alla loogu dhowaanayo, maxaa laga ilaalin? Yaa ku dili? Askartii baa ordi, ciidamadii baa ilaalini, ciyaal suuqii baa ordi, waxun baa yaaci, waxun baa qayli, baabuur baa waxaa lagu celi, calan baa lala wadi. War xaggee loo socdaa? Ilaahay markii la caabudayo miyaa la qayliyaa? Miyaa la qayliyaa? Ilaahay sooma dhin wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Wadkur rabbaka fii nafsika, rabbiga naftaada ka xus, naftaada wardi, adiga ismaqashii. Maxay? Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan, adiga khushuucsan oo tadarucaya oon kibirsanayn, wa duuna aljahri min alqowli, qowlkana kor u qaadaynin, wa duuna aljahri min alqowli somaarti bilquduwi walaasaal, gelin dambiyo gari hore, kuwaad almaha laansan ha noqonin. Ku salli nebiga, gurigaaga joog, jeclow, sunnadiisa raac, siiradiisa akhri, carruurtaada u akhri, gurigaaga joog, maalin habeen jeclow, bil keliya ha jeclaanin, sanad keliya ha jeclaanin, wad weligaa jacaylkiisa, una dhiba difaacna, salligiisana badi, kuna ugu salli gaaraan sidii igu salliya. Oo sidee weeye? Allahuma salli calaa Maxamed, saluu calaa nabiyikum, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Waa miduu nebiga uu saliya. Aayaddaa isagoo ka istimbaadaya ayaa nin wuxuu yidhi, culimmada maalikiyada ka mid a, culimmada waaweyn ayaa wuxuu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diina falam yakun ilyowma diina. Maalintaas saxaabadii joogan waxaan diin ahayn maanta diin ma aha. Famaa lam yakun yowmaidin diina lam yakun ilyowma diina. Wuxuu kaloo sidoo kale yidhi Imaam Maalik laga hayaa, waa adiladay deliishanayaan ahlu sunna, waxaa laga hayaa wuxuu leeyahay: man ibtadaca bidcatan yaraaha xasanatan fakaannamaa qaala ina Muxamadan khaana alrisaala. Man ibtadaca bidcatan xasana, qofkii shay bidcaa la yimaada una dhaha waana wanaagsan tahay dhaha, iyadoo bidca ah wanaagsanta wanaag ku sheega, fakaannamaa qaala, waaba isaga oo yidhi maxay? Hee, ina Muxamadan khaana risaala, Nebi Maxamed baa risaalada khiyaanay. Macnaha Nebi Maxamed wuu qariyey, ma sheegin. Xafladdan dadku ka qariyey, boodboodkan dadku ka qariyey, adhiqalkan dadku ka qariyey, xoolahan la cunay dadku ka qariyey. Waxaa lagu dhihi meelaha qaarkood 70 neef baa la qalay oo agoonta may siiyaan oo masaakiinta siiyaan oo ay siiyaan dadka u baahan, 70-ka neef in la qalayo. Idan adiladaasoo idil ayay soo deliishanayaan. Idan adiladaas oo idil ayay soo deliishanayaan. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu marduud.
Camal anaan annagu dirsanno waddadan ah ninkii sameeya waa lagu radini, waa lagu erini, madaxa lagaga dhufani, lagama yeelayo, lagama yeelayo. Kow, a'imadii afarta ahayd, imaam maaragtay waxaa u horreeyey Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Shaafici, Imaamu Axmed, maxay ka qabaan? Afarta madhabood maxay ka qabaan in xafladda la dhigo? Afartooda mid yidhi ha la dhigo ma uu jiro, ma uu jiro. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici xasba aqwaalihim, madhabka Shaaficiyada xasba aqwaalihim, waxaa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi waa bidcatun laa asla lahu fi shariica alislaamiya, bidco weeye asalla kumala sharciga. Waa Imaamu Shaafici oo madhabkiisa haysano. Imaamu Maalik waxaa laga warinayaa, ama Maalikiyada madhabkooda khulaasadeeda waxay yidhaahdeen waa bidcatun munkara, waa bidco la inkiray, sharciguna diiday. Yaa odhanaya? Imaam Maalik ayaa laga soo warinaya madhabka Maalikiyada. Cinda almuxaqiqiin, nimanka weliba gaar ahaan oo muxaqiqiinta, wuxuu leeyahay waa mujarad alhawa, waa hawadii oo la caabudo. Afara'ayta man ittakhada ilaaha hawaa wa adalahu Allahu calaa cilmin wa khatama calaa qalbih wajacala calaa basarihi ghishaawa. Waa qalbigooda dadka la wada bimujaradi hawa, hawada la caabudaya ka dhigan tahay diino. Sidoo kale waxaa laga soo guurinayaa madhab alxanaabila, wuxuu leey laysa cindahum awalan, in agtooda xugun iyagu ay ka dhaheen ma jiraan, laakiin markii la soo gabagabeeyo iyagana lasoo khulaaseeyo, maynan iyagana maadaama wax gaara oo dhaha gaarana kamayna dhihin, laakiin maynan innaba hal meel oy ku banneeyeen dhehen waa mubaax iyaga lagama soo naqlinin. Cinda alxanafiya, madhabka xanafiyada sidoo kale waxaa laga soo guuriyey min cadamihi, ay cadam alixtifaal, waxay dhaheen wax la dhigi kara ma jiro, lamana iman karo. Umuurahaas oo dhan ayay hayseen. Waxay leeyihin waxaan u deliishanaynaa maa facalahu nabi, nebigu ma samaynin, wala khulafaau raashidiinana ma samaynin, wala saxaabatuna ma samaynin, walaa man bacdahu min maxay quruun almufadala mana samaynin. Inamaa bada'a, waxaa bilaabay dadka ahlu bidcada ee wakti dambe umuurahooda halkaa ka bilaabay. Waxaan leenahay marka walaalayaal, ma doonayo inaan wuxu ay dheeraadaan ama xilli dheer ay qaataan. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto, haddii haddana haddii aynu uun indhaha iska sii tirno, waa arrin aad aad cajiib u ah. Wixii laysku waafaqsanaa oo diinta in lagu dhaqmo ah, oo diinta in la dabaqa ah, oo kitaabka ilaah adduunka in lagu dhaqa ah, oo dadka in la bara ah, oo dadka in lagu tawjiihiye ah, oo xubbiga nebiga in la raacsiiye ah, yacnaha waxaa weeye aynu samayno oo la nimaano. Laasiyamaa qodobka ugu dambeeya aan doonaya inaan ku dardaarmo oo nebiga xubbigiisa iyo jacaylkiisa iyo difaaciisa inay waajib tahay. Difaaciisa inay waajib tahay waxaaba waa kamida nebiga difaaciisa, waxaa kamida nebiga difaaciisa sala allahu calayhi wasalam inaad wixii aan bannaanayn ee lagu been abuurtay aad ka hor maarata ka aad diiddo. Waxaa dhahaya mawliidkiisa waxa lagu bixiyo, kan ha lagu bixiyo. Hadde bidcadan inaad nebiga ka difaacdo caybay u tahay, shilimada la ururay caybay u tahay, dadkan rag iyo haweenka la isku daray caybay u tahay. Meelaha qaarkood rag iyo haweenkaa bartanka la isugu daray. Laaba haddaad tagto waad la yaabi, war dadkanu masaar bay ciyaarayaan, ma dhaansi bay ciyaarayaan, maadi waa isluxi intay khamiise qaataan. Meelaha qaarkood haweenkii raggii baa la isku sii dayn, aan la isoo ogolayn sharciga. Idan nebiga xubbigiisa yaynu isu dardaarmayna, jacaylkiisa iyo difaaciisa. Saxaabada waad og tihiinoo nebiga siday u jecel yihiin, xataa mayna ogolayn candhuuf dhulka inay ku dhacdo, way qaardi way ismarin jireen. Dabcan nebiga waxyaalaha ka soo go'o dhan waa la barakaysan jiray, laakiin dee khaas bay ku tahayo. Inay khaas u tahayna waxaa daliil u ah Abubakar lama barakaysanin, Cumarna lama barakaysanin, kuwii ka dambeeyey saxaabadii udgoonayd iyo mujaahidiintiina lama barakaysanin. Isagay khaas ku ahayd fadalaadkiisa, candhuuftiisa, biyihiisa, waysadiisa, waxaasoo dhan waa la barakaysan jiray. Idan jacaylka nebiga waxaa ka mida mutaabacadiisa, raaciddiisaa ka mida nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, difaaciisaa ka mid a, sunnadiisoo la noolayaa ka mid a, sunnadiisa iyo dariiqii uu maray. Saxaabada say sunnada ugu dadaali jireen. Saxaabi Abu Muusa Alashcari baa maalin wuxuu soo galay masjid.
Masjidkii markuu soo galay yaa wuxuu arkay dad xalaqa xalaqa u fadhiya, intana qaara fadhiya, intana qaar baa fadhiya. Midbaa wuxuu leeyahay: sabbixuu 100, halliluu 100, 100 soo rida, 100, 100, laa ilaha illa Allah, 100 soo rida, 100 soo rida adiga. Markaasaa uu fiiriyey, uu ka tegey. Cabdullaahi ibn Mascuud buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: Cabdullaahi ibn Mascuudow, maanta wax ka taraan arkay, bal nimankan ilaa arag. Cabdullaahi ibn Mascuud baa u yimi. War maxaad akrinaysaan? Intanaan akrinayna, kana 100 buu akriyaa, kana waan isu keenay, xalqo weyn bay saa ugu jiraan. War in laba masalo waa mid maanta inaad wax macnaha Nebi Maxamed ka khayr badan aad meesha aad ku haysaan iyo inaad idinku qarribanteen oo diintiiba aad wax horra la timaadeen, waa midun ii kala sheega. Markaasuu wuxuu ku yidhi, markii dambe wuxuu ku soo gabagabeeyey: waxaad tirisaan cudduu, waxaad tirisaan sayi'aatikum, xumaantiina tiriya, walaa tacudduu, ha tirinina, xasanaatikum. War wixii wanaagood la timaadeen ha tirinina. Maantao dhan nebiga ku salli, maantao dhan istikfaarta bari, maantao dhan subxaana Allahi dheh, maantao dhan ashahaado, maantao dhan wardi, caawoo dhan Ilaahay bari, caawoo dhan nebiga ku salli, wada waxba ha tirinina. Amaa sabbixuu 100, 100 100 soo rida, isu imaada, xalaqxalqa u fadhiista, qolaba meel ha fadhiisato. War meelaad ka keenteen ma garanayn. Halkaasaa nebigu, ma garatay, ayuu ka digi jiray bidcada saxaabada ay diidi jireen. Saxaabada ka hadla, saxaaba, niman saxaabada ka mid a yaa maalin waxay tageen guriga nebiga sala Allahu alayh wasalam. Markaase waxay dhaheen, haweenka nebigay weydiiyeen qayb ka mid a, nebiga cibaadadiisa nooga warram. Markaasaa waxaa loo waxay dhaheen: seen u tukadaa oo seen u cibaadaystaa? Say dhaheen: nebigaaba saas, inagu xaggan joognaa sala Allahu alayh wasalam. Midbaa wuxuu yidhi: war aniga haween baabay mashquuliye, islaan dambe ma guursanay, haweenkan ka carari, wardigaasaan iska wadan. Mid kalena wuxuu yidhi: anugu maalin oo dhanna waan soomanaan, habeenkao dhan salaatuleyl baan tukan, maalintana waan soomanaan, ma garata, maba afura, soon baan daldali. Kii kalena wuxuu yidhi: anigu awar salaatuleylkaasaan maanu taagnaan. War xageed ku socotaan? Qaar waxay yidhahdeen: hilibkaa ma cunayn iyo waxyaalaha macmacaan. Waa loo yeedhay. War idinkaasaa yidhi miya? Haa. Ana atqaakum lilaah wa akhshaakum lilaah, anaa idinku cabsi badan, anaa idinku maarata Ilahay idinku dhow. Anigu atasawadu nisaa, haweenkaan guursani, haweenkaan guursan, waan seexan, salaatuleyla waan tukani, waan soomi, waan afuri. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, aniga sunnadayda iyo waddada ninka ka leexay ka mid ma aha. Idan waxaad ku caabudi oo nebi jacaylka ka dhig wax bidcaa yaa jacayl ka dhig. Wuxuu nebigu samayn jiray samee. Oo maxay tahay? Diinta Ilaahay buu faafin jiray, diinta Ilahay buu baran jiray, diinta Ilahay buu difaaci jiray, samee. Isagiina waxaad ku jeclaanayso waxaa weye taasaa ka mid a. Waa ka aayad Qur'aan Ilaahay muxuu ku leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu yakfir lakum dunuubakum. Qul waxaad ku tahay Nabiy Llaahi Maxamedow, in kuntum tuxibuuna Allaha, Allah haddaad jeceshiin, fattabicuunii, aniga sunnadeeda soo raaca. Waar wax bidcaha la iman, dariiqayga soo mara, yuxbibkum Allah, Allah idin jeclaane, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina uu dhaafi. Soo maartid? Idan waxaan leenahay xubbiga nebiga sidan maaragtay hadda ay u socota ma ahee, waddadii saxaabadu ku jeclaan jireen waddadii aynu maro, Ilaahayna aynu ka yaabno, qayloqayladeen buuqbuuqan aan iska dayno, magaaladana yaan la wareerinin. Waxaana waan ognahay gaalada inta badan tarwiijinaysa, iyadaa buunbuuninaysa. Waayo Nairobi hadda marka lagu dhigayo fardaa la keeni oo waxa ordi waad yaabi oo ciidamaa la keeni, maxaa laga ilaalinaya? Waa ka annaga yaa nala jooga, Ilaahay baa nala joogay, una ilaalinaya biixaadati wa bicilmi baan ku sugana wa biricaayatihi. Halkan markay joogaanna waxaad moo iyadana sida waa la ilaalin. Calamada horta maxay yihiin? Dowladba ma socoto. Calankan muxuu ahaa? Oo maryahan maxay ahayd? Oo qayladan maxay ahayd? Oo dhawaaqan muxuu ahaa? Oo orodkan muxuu ahaa? Oo wareeggan muxuu ahaa? Salaadaha waa ka halkaa lagu tukadaa. Waxaan aad samaynayso sideedaba cibaadada ah, cibaadada sideedaba waxaa la yidhahdaa tawqiifi. Tawqiifi maxaa la dhahaa? Waa inaad meel kaga dayanayso, meel waa inaad kaga dayanayso isaga inaad samaynayso. Mar hadduu diin yahay, waa adduunyada saa doontaad u maamuli kartaa, guriga saa doontaad u dhisi kartaa, irka xaggan ujeedi, xaggan ujeedi. Mar hadday diin tahay ood samaynayso, asal baa lagaa rabaa. Ilaa lix arrimood baa la sheegaa cibaadada la samaynayso. Jinsiga waa inay ka waafaqsan tahay.
Jinsigeeda waa inay ka waafaqsan tahay, zamankana waa inay ka waafaqsan tahay, diinta makaankana waa inay ka waafaqsan tahay, cadadkana waa inay ka waafaqsan tahay, tilmaanteeda sifadana waa inay ka waafaqsan tahay. Idan wixiiba hadday khilaafsan yahay ka waran oo diin ka dhigayso? Idan waxaan leenahay aan dhammaanteen ba Ilaahay usoo noqono, nabigeennana salawaatullaahi wasalaamu calaynu ku sallino jeclaana. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Idan intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Baryahan waxaa la yidhahdaa dadka dheerayntan dhib baa laga arkay, xoogaaga in lasoo gaagaabiyaa baa loo sii jecel yahay. Wallahu aclam axkam. Ilaahay hana cafiyo inta ka soo qayb gashay iyo inta dhegaysta hana nagu anfaco, inta walaalada ee ka leexanaysa sunnada nabiga Ilaah ha waafajiyo, inta jaxdiga u diidaysa ama canaadkana haddaan hanuun lala damo Ilahay ummadda ha ka qabto, ha uga raaxeeyo. Wallahu aclam wa axkamu. Sala allah ala kariim.